Ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo ka howlgala maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay howlgallo ay ku hubinayaan gaadiidka iyo dadka soo gelaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo dhowaan Al-Shabaab ay ka qaadeen xayiraada. Ciidamada ayaa baaris ku sameynaya dadka iyo gaadiidka kala duwan ee gudaha u galaya magaalada si loo ilaaliyo amniga magaalada Xudur. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay howlgalkan ujeedkoodu yahay sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro ee Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha magaalada Xudur. Waxay shacabka magaalada Xudur ugu baaqeen inay muujiyaan feejignaan lana shaqeeyaan laamaha amniga ee gobolka Bakool ee ku sugan baraha koontarool. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor xayiraada ka qaaday deegaanada gobolka Bakool, iyada oo loo ogolaaday inay gudbi karaan gawaarida xamuulka ee sida raashinka iyo sahayda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.